Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxa ka dhisan Premier League oo markaan doonaya Hakim Ziyech, Paris Saint-Germain oo afduubanaysa ninka lagu magacaabo Nico Williams, Madrid oo Liverpool kabtankeeda markaan indhaha ku haysa, Chelsea oo laacib da'yara ka doonaysa kooxda Sport Lisbon, halka Atletico iyo Barca ay wada doonayaan Marcus Rashford, City oo 80 milyan ku doonaysa Mohamed Kudus, United oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Benjamin Sesko, xilli Atalanta laacib ka tirsan isku hayaan Liverpool iyo kooxda kaleeta ee West Ham United. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, inuu suuqa furmo maalmo kooban ayaa ka dhiman. Haatanna kooxuhu dagaal adag ay ugu jiraan siday ku heli lahaayeen xidigo cusub. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan ka doonaysa kooxda West Ham laacibka lagu magacaaba Mohamed Kudus, kaas oo kooxda West Ham haatan diyaar u tahay inay iska iibiyaan. Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa markaan daneynaya xidigo badan inuu kusoo daro kooxda Manchester City oo ku jirta marxalad aad u xun xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Haatan waxay kaga jiraan kaalinka lixaad. Nimankan kulamadii ugu dambeysay oo dhan, ilaa 11-kii kulan ee ugu dambeeyey, nagta ayaa lagu hayaa City. Marka waxay dhexda kaga jiraan badweyn guuldarooyin ah. City sida ugu dhaawacmay Rodri waxay tabayaan boos aada u weyn. Sidaa daraaddeed Guardiola haatan wuxuu doonayaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo kooxda Manchester City, xidiga dhowra ayuuna doonayaa. Haatan majaladaha Spain ka soo baxa iyo kuwa England dhammaan waxay daabacayaan in City ay diyaarinayso dalab gaaraya 80 milyan, kaas ay ku doonayaan Maxamed Kuduska kooxda kubadda cagta ee West Ham United. West Ham iyadoo diyaar ay u tahay laacibkan inay iibiso, kooxa badan oo Premier League ayaana ninka baadigoobaya oo Arsenal ay qayb ka tahay, laakiin City ayaa haatan miiska 80 milyan u saareysa kooxda West Ham United, iyagoo doonayaba suuqa markuu furmo January-ba in ninkan gegada Etihad Stadium la keeno. Marka waan arki doonaa wax walbo sheekada kasoo kordha. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan u ruqaansanaysa wiilka kooxaha aadka u badan ay doonayaan ee kooxda Atletico de Bilbao u ciyaara. Laacibka lagu magacaabo Nico Williams ayaa soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba, walow kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay kooxda ugu cadcad ninkan sida saa'idka u xiiseynayso, laakiinse Arsenal, Bayern Munchen, Manchester United iyo kooxo kaleeto oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa ninkan sidoo kale doonaya. Laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa haatan diyaar u ah in Atletico de Bilbao ay kala wada xaajoodaan sheekada laacibka lagu magacaabo Nico Williams oo haatan diyaar u ah inuu qalcadda San Mames iskaga baxo. Luis Enrique cadaadis badan ayaa saaran horyaalka. Kulamadii ugu dambeysay soo kabshasho ayuu sameynayay, laakiin tartanka Champions League ayuu wuxuu dhexda kaga jiraa dhiiqa aad u weyn, booskiisa ayuuna markaan u cabsanaya. Sidaa daraaddeed January wuxuu doonayaa inuu helo bedelka Kylian Mbappe oo ilaa haatan kooxda Paris Saint-Germain aysan gacanta kusoo dhigin. Sidaa daraaddeed Nico Williams ayay markaan calaamaysteen, waxayna doonayaan kooxaha ninkan aadka u xiiseynaya dhammaan inay ka dulqaadaan, jeebkana ay ugu faanaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dagaal adag kala kulmaysa dhanka iyo West Ham United. Labadan kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku dagaalamaya laacib u dhashay xulka Beljimka oona ciyaarana kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Laacibkan ka tirsan Atalanta ayaa haatan waxaa isku haysta West Ham iyo Liverpool. Ninkaana waxaa lagu magacaabaa De Ketelaere. De Ketelaere wuxuu soo jeedinayaa indhaha kooxaha Premier League ka dhisan. Liverpool ayaana ah kooxda keliya ee ninkan baadigoobka ugu jirta, laakiinse haatan West Ham United ayaa sheekada kusoo biirtay oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Wiilkan ayaa xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Atalanta u saftay 23 kulan, isagoo dhaliyay 8 gool, wuxuuna caawiyey sagaal kaleeto. Marka laacibkan lagu magacaabo De Ketelaere horena kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu ugu soo ciyaaray, haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo xil ciyaareedkan ku jirta bandhig cajiiba, horyaalka Talyaanigana booska labaad haatan ka fadhisa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan laacib daayara oo qalbada dhexe ka ciyaara ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Laacibkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Diero Essugo. Diero Essugo waa 19 jir. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana xiiseynaysa. Kooxo kaleeto Premier League ka dhisan sida Leeds United ayaa doonaya. Majaalada The Sun waxay kusoo waramayaan in Chelsea ay haatan diyaar u tahay laacibkan inay Sport Lisbon kasoo qaadaan, keenana gegada caanka ah ee Stamford Bridge. Marka macallin Enzo Maresca ayaa haatan doonaya da'yarkan inuu keensado. Marka Chelsea-na haatan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Diero Essugo, kaas xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana amaha wuxuu ku joogay kooxda Las Palmas, laakiinse haatan wuxuu joogaa kooxda milkiyadiisa iska leh ee Sport Lisbon. Dhanka kaleetana labada kooxood ee kale ah Barca iyo Atletico de Madrid markaan suuqa waxay ka baadigoobayaan laacibka Manchester United.
Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford tan iyo markii ay soo baxday ninkan inuu ka dhaqaaqayo gegada caanka ah ee Old Trafford, kooxo badan ayaa daneynaya, laakiinse labada kooxood ee Isbaanishka ah ayaa markaan si aada xaaladiisa ninkan ula socda oo waxay doonayaan lacaga gaaraya 54 milyan inay ninkan kusoo qaataan. Majalada Spain kasoo baxday ee lagu magacaabo Fichajes ayaana waxay daawacaysaa in xerta uu hogaamiyey Pablo Simeone ee door bidayaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford inay haatan soo xirigeliyaan, laakiinse Hans Flick ayaa doonaya in budget yar ama lacag yar uu kusoo qaato ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo uu aaminsan yahay inuu wax uun kusoo kordhi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labadan kooxood ee Isbaanishka ah ayaa markan ku dagaalamaya horyaalka Spain, sidoo kaleetana suuqa xidigo badan ayay ku wada dagaalamayaan. Marcus Rashford haatanna indhahooda ayaa markan kusii jeeda oo wiilka Old Trafford ka hayaamaya dhanka Spain ayaa markaan looga gacan haatinaya. Dhanka kaleetana Manchester United ayaa kusoo biirtay bacsiga loogu jiro laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Strikerkan cajiibka ah markan kooxo badan ayaa doonaya. Arsenal iyo Chelsea ayaana labada kooxood ee ninkan ku tartamaya, laakiinse haatan Shayaadiin Xumra ayaa kusoo biirtay loolankiisa. United strikero badan ayay suuqa ka baadigoobayaan oo liiskooda xidigo badan oo lambarka sagaalaad ka ciyaara ayaa kusoo baxaya. Qaybna waxaa markan kasoo noqonaya ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ku fashilmay inuu iskaga dhaqaaqo dhanka iyo RB Leipzig, kooxdaasana heshiis cusub u saxiixay. Marka Arsenal ayaa ku dhoweed ninkaas inay heshiis la gaarto, laakiin wuu iska diiday, kooxdiisa ayuuna heshiis cusub markaa qalinka ugu duugay. Laakiin haatan RB Leipzig ayaa diyaar u ah ninkan inay fasaxaan si ay u helaan lacaga fiican. Marka United iyo Arsenal iyo Chelsea dhammaan haatan waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa duulaan qaawan ku haysa kooxda Liverpool, iyagoo ka doonaya xidiga dhowra oo ugu horeeyo Virgil van Dijk oo markaan indhaha macalin Carlo Ancelotti ay hayaan. Horey Madrid waxay diiwaanka ugu darsadeen Alexander Arnold oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kaas oo xitay ay ka dhaadhicinayaan in wax qandaraasa uusan qalinka ugu duugin kooxdiisa Liverpool si uu ugu soo wareego dhanka iyo Santiago Bernabeu. Haatan Madrid ayaa u kabagashanaysa Virgil van Dijk siday kusoo qaadi lahaayeen, waxayna u arkaan beddelka muhiimka ah ee Militao iyo David Alaba oo dhaawacyo kusoo noqnoqonayaan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan indhaha ku haysa kabtanka Liverpool, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, waxayna doonayaan xil ciyaareedka markuu gabagaboobo ninkan inay soo xirigeliyaan. Majalada caanka ee Football Transfer ayaana haatan warbixinta daawacaysa. Marka Madrid labadii maalin ee ugu dambeysay warbixinta way jirtay, laakiinse warbixintu markay xiliyadaas oo kaleeto soo baxdo waa majaladaha qaar ay daawacayaan, xoogaha laguma kalsoonaan karo. Laakiinse labadii maalin ugu dambeysay wararku wuu isa soo tariyey. Maanta haatana majaladaha kaleeto ayaa daawacaya, sida majaladaha Ingiriiska kasoo baxa, sida majalada lagu magacaabo The Football Transfer, kuwa Isbaanishka, dhammaan haatan waxay daawacayaan in Madrid ay dooneyso Virgil van Dijk. Marka akhbaaraadka ayaana haatan taagan. Sidoo kaleetona laacibka lagu magacaabo Hakim Ziyech, Hakim Ziyech wiilkii horeeta ee kooxda kubadda cagta Ajax, waqti xunna kusoo qaatay gegada Stamford Bridge, markaana waxaa laleeyahay dib ayuu ugu soo noqonayaa horyaalka Premier League, waxaana doonaya West Ham United iyo kooxda kale lagu magacaabo Ipswich Town. Labadan kooxood ayaan xiiseynaya ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Galatasaray wiilka haatan ka tirsan waxaa laleeyahay January ayuu iskaga dhaqaaqayaa dhanka iyo Turkiga, isagoo kusoo wajahan Premier League. Marka West Ham iyo Ipswich Town ayaan xiiseynaya. Warbixinta haatan waxaa daabacaysa majalada Isbaanishka ka soo baxda ee lagu magacaabo Fichajes. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay karna ka subscribe no circle. Bye.